Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagay customer in haayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta wadahadallo waxa uu la qaatay madaxweynaha wadankaasi Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadlay arrinta ku saabsan qaxootiga Soomaalida iyo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mida siyaasiyiinta iyo asxaabta siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa aragtiyo ka bixiyey sida ay u arkaan hindise sharciyeedkii shalayta uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo lagu ogolaanayay axsaabta siyaasadda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dib ugu noqday magaalada Kismaayo, isagoo ka warbixiyey sida maamulkiisa uu arko heshiiskii dhowaan madasha wadatashiga madaxda Soomaalida ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah bukaanada ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, xisbiga Dimuquraadiga ee dalkaasi Maraykanka ayaa u ogolaaday markii ugu horreysay taariikhda haweeney inay u matasho doorashada madaxweynenimo ee ka dhacaysa waddankaasi bisha Nofembar ee soo socota. Wararka kale ee caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda waddanka Ukraine ayaa sheegtay inay qabatay nin Faransiis ah, kaasoo la sheegay inuu qorsheynayay weeraro inuu ka sameeyo gudaha waddanka France marka ay bilowdaan ciyaaraha kubadda cagta ee Euro oo ka furmi doona Jimcaha waddanka Faransiiska. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta kulamo gaara la qaadanaya madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa warar ku dhow dhow wadahadalkooda waxay sheegayaan inay isla soo qaadi doonaan qaabka ugu habboon ee loo celin karo qaxootiga Soomaalida ee ku sugan xerada Dhadhaab iyo qeybo kale oo ka mid ah wadanka Kenya, iyadoo sidoo kalena ay ka wada hadli doonaan si xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Maalintii shalay ayaa ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu socdaal ku tegay xerada qaxootiga Dhadhaab, isagoo la hadlay dadka halkaa jooga una sheegay inaanay jiri doonin cid qasab looga kicin doono halkaas oo dib Soomaaliya loogu celin doono. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay mowqifka maamulkiisa ee ku wajahan qodobadii dhowaan ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdicasiis Garyaqaan ayaa faahfaahinta warkan Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowladda Jubbaland. Madaxweynaha ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, gudoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha oo shir jaraa'id ku qabtay qeybta nasashada ee airportka magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta uga warbixiyey halkii uu kusoo dhammaaday shirkii madasha wadatashiga qaran ee madaxda Soomaaliyeed uga socday gudaha magaalada Muqdisho.
Annagu safar baan aadnay, alxamdulilah, waan waktigii aan ku wadnay waqti ka dheer baan qaadanay. Waad garanaysaa, waxaa laga yaabaa war maalin iyo labaa lagu ballansanayo, maxaa dheereeyo? Soomaali maryoole iyo mustaqbalkeeda ha laga hadlo, odaygan ha la soo jiido, odaygan xaggeen gelinaa, kan khaanadee la geliyaa, reer hebel maxay leeyihiin, wax badaan oo jiitana waa jiray. Laakiin waxaan is leeyahay alxamdulilah, waa inta badan way iska soo dhammaadeen wixii aan ku wada hadlaynay. Waxa ugu badnaa wuxuu ahaa xildhibaanada xaggee lagu soo qoraya, xaggee la geynayaa. Deegaan walba qaar baa loo sii qaaday, inkastoo asalku uu yahay in 4.5 lagu qaybiyo oo qabiil ay ahayd oon deegaan ahayn.
Haddana dadkii waxaa la qaarba meel ha lagu soo qoro. Waxyaalaha kale soo kordhay waxaa ka mid a inay ka baxday oday iyo nin uu soo qoro hoos wax laysugu sheego, bannaanka laysula iman doono haddii Ilahay dhaho, xildhibaanada la qori doono, wax dhigta laysu saariyo qol wax laysugu sheego inay ka baxayso oo ay noqonayso odayaashii ree hebel awe raayadaa inteedii lafahoodii isu imaada, kursiga ayaan siinaa ree hebel, ree hebel kursigaa layska soo sharaxa. Kursigii 10 qof ba xataa isu sharaxi karta, hal qof iyo laba qof oo la xadidayo ma jirto. Nin nin ka tegey war waxaan u malay hadda lacag laysma gaarsiin karee, 50 iyo dhowr qof nina lacag ma gaarsiin kare. Wixii la samayn jiray ninku waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadku say ugu qancaan u qanciyo unbuu heli doonaa haddii Ilahay dhaa. Laakiin odayaasha yeelan doona marka hore inay xadidaan junfo walba cidda yeelanaysa haddii Ilaahay idhaah. Taa waxaan is leeyahay waan ka soo gudubnay. Macnuhuna ma aha qofkii halkan lagu soo qori waayo deegaankan ma u dhalanin ama ma degana, iyo kii meel kale lagu qoray meeshaasu degan yahay. Waxay ku salaysan tahay asalkiihi waa qabiil markaa, laakiin qabaa'iladii baa dee meelay ku kala badbadan yihiin oo ay geegeysanayaan. Taas sidaasaan insha allahu ku soo dhammaynay. Odayaasha iyo isbedbedelkooda waxbaa ka jirjira. Muddada waa laysku waafaqsanyay inayna dhaafin muddadii loogu talagalay bishii la sheegay. Waa laga yaabaa technicality inay maalin iyo bil iyo wax dhaafaan, laakiin waxa ma dhaafayso.
Madaxweynaha ayaa ummadda Soomaaliyeed dhanka kale ugu baaqay inay weyneeyaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waan u dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba inaan bishaas noolayno, ha noqoto salaada, qur-aanka akhriskiisa, sadaqada iyo acmaasha fiifiicana la samaynayo, oo ha noqoto weliba dadku waxaa loo baahan yahay daahiro cajiiba waayahan soo baxday oo ah inaan la garanaynin magaaladu ma soom baa mise ma soomana, dadku muslimiin baa mise ma aha. Ha ugu daraadeen kuwa ciidanka iyo kuwa kaleba. Waxaan rabnaa in bisha la nooleeyo oo qof waliba uu culays ka saaro oo aan ku dadaalo oo la garto bisha calaamadaheedii in lagu jiro, in la xidho magaalooyinka maalintii meelaha wax laga cuno, waxyaalaha dhaqan xumada ah ee bannaanada lala istaago, ee dadku ay iscafiyaan oo la issaamaxo, wanaagga laga shaqeeyo, midaasa asala.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa maanta fakarkooda ka dhiibtay go-aankii shalayto baarlamaanka ay ku ansixiyeen hindise sharciyeedka ogolaanaya asxaabta siyaasadda dalka. Wariyaheena Faadimo Sheikh ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xilli maalinimadii shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu meelmariyey hindisa sharciyeedka siyaasadda xisbiyada dalka ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a xisbiyada ka jira dalka, ayagoo sheegay inay in muddo a sugayeen in la ansixiyo sharcigani. Xogayaha xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay cadaadis badani ku hayeen guddiga loo saaray sharcigani.
Waxaan runtii aada u soo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay nidaam iyo sharci aan in muddo ah sugaynay, u hamuun qabnay, duruufo badan, dhibaatooyin tiro badan aan u soo galnay sharcigaasi inuu hirgalo, oo baarlamaanka Soomaaliya shalay oo bishu ahayd 6dii bishii lixaad 2016kii ay ku ansixiyeen cod aqlabiyada, iyadoo 153 xildhibaan ay joogtay, 149 xildhibaanna ay ansixiyeen sharciga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya. Sharcigan oo aan ognahay inay ahayd baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan 2013kii, oo si dalku 2016ka hadda aan joogno uu u galo doorasho cod qof iyo codkii ah. 6dii bishii lixaad annagoo khamiistii lasoo dhaafay ayaan la kulannay guddigii, pressure iyo cadaadis tiro xoogan ayaan ku haynay. Marka bishii shalay oo 6dii bishii lixaada ayaa la hirgeliyay.
Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda inay ka shaqaynayaan sidii ay ku soo noqon lahaayeen, taasi oo walwal badani ku haysa xisbiyada dalka, maadaama aysan dhacaynin doorasho qof iyo cod ah.
Walwal waa jiraa, oo walwalkaasi dadka Soomaaliyeed oo dhan baa qaba. Waxaa weeye ilaa iyo hadda ayaan la ogeyn oo bishii Juun aan ku jirno, oo dowladda baarlamaanka hadda jirta iyo dowladda hadda jirta wax laba bilood u dhiman, 2 bilood la-eg ay u dhiman tahay ayaan ilaa iyo hadda lahayn Wakhti go-an oo la leeyahay waqti hebel baa xildhibaanadii lasoo xulaya, waqti hebel baa madaxweynihii la dooranaya, waqti hebel baa guddoomiyihii baarlamaanka la dooranaya ma jirto. Guddiyadii waxaas ka shaqayn lahaa ma dhisna. Waxaan intaasoo dhan waxaa loo hakinayaa oo aan isleenahay kooxda joogta hadeertaan madaxtooyada oo u diyaar garoobaysa inay iyagu noqdaan kuwii soo noqon lahaa. Marka dadka kale oo dhan fursad lama siinayo. Marka walwalkaas waa qabnaa oo waxaan leenahay runtii madaxweynuhu waa kii maalin dhaweyto inta Security Councilka, golaha ammaanku inta yimid, waa tii inta la canaantay oo indhaha loo indhagaduudiyey uu warqadda iska saxiixay, halka mar iska saxiixay wixii ay soo haysteen halka 4tii sano. Si degdega, waqti ma haysano, xaggaan ugu yar, xaggaan ugu yar, waa kii warqadda dikreetada sharci darrada runtii oo aan sharciga ku fadhin saxiixay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu sheegay in doorashada ay dhacayso wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana ay u dhacayso si cadaalada. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Hay-adda isgaarsiinta Hormuud Foundation ayaa waxa ay gaarsiisay deeq lacageed qaar ka mid a bukaanada ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiqani Abtidoon ayaa warkan noo soo diray.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta deeq lacageed u qeybisay bukaano ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Deeqdani lacagta ay maanta u qeybisay Hormuud Foundation oo gaaraysa ilaa iyo 80,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ay ugu tala gashay inay ka dhigtaan afar dadka bukaanka ah ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Agaasimayaasha isbitaalada Banaadir, Madiina, Daynili iyo Keedsaney oo si isku mid a uga mahad celiyey shirkadda Hormuud oo garatay in bukaanada isbitaalada ku jira ay guddoonsiiso qoondo lacageed oo ay ku afuraan bukaanadaasi.
Waa hay-adda kaliya hadda maanta ama shirkadda kaliya xusa isbitaalaadka oo si joogta oo kaalma yar hataa hasiisay. Marka waa ku mahadsan yihiin isbitaalaadkana. Waxaan ka codsanaya inay u duceeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ku hadlayo magaca isbitaalka Lazareti, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Hormuud. Markani annagu waxay noo tahay markii labaad ayna kaalmaynayaan, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay sidaa inoogu wadaan.
Waxaan aada semberi ugu faraxsannahay shirkadda Hormuud oo markasta noogu yeerta, garabna taagan isbitaallada iyo dadka danyarta ah, mar kastana taakulaysa. Aad baan ugu ammaanaynaa. Maaha oo keliya isbitaallada inay wax siiyaan, waxaan ognahay meel fara badan iyo dad fara badan oo baahan una baahan in wax loo qabto inay maalin kasta garab taagan yihiin. Maaha oo keliya maanta inay ma bilaabeen, isbitaallada weligooda ka garab taagnaa jireen, taakulay jireen, haddana ilaa maasha Allah inay wey doonaan bay noo ballan qaadeen, noo sheegeen.
Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation, Cabdiraxmaan Xasan Cilmi, Cabdiraxmaan Okiyaale, isagoona sheegay inay 800 oo bukaana ay u garteen inay siiyaan min $100, taasoo lacagta maanta bukaanada ay u qaybiyeen ka dhigaysa $80,000.
Hormuud Foundation runtii asaaskeeda iyo ujeedadeeda waxaa ka mid ah in bulshada wax la taro. Gaar ahaan bulshada way fara badan tahay, waxay aad aad mar ugu fikirtaa inta nugul, inta taagta daran, inta muxuu ahaa dhibku ku badan yahay ayay Hormuud Foundation wax badan ay ka qabatay, taasoo ah in isbitaalada bishaani Ramadaan bukaanka laga taageero oo la siiyo muxuu ahaa waxyaabaha ay ku afuraan la siiyo, taasoo isbitaalka nafarkiisa dhinaca kale culays iyo wax badan uu runtii kaga baxsan karo. Maanta isbitaaladan maanta aan la joogno, muxuu ahaa Daynile, Banaadir, Madiina, Nasareti iyo Keysaney, ayaa waxaan ugu talagalnay maanta oo tiro ahaanna waxaan qiyaasaynaa 800 oo bukaan inay jiifto, in bukaan walba aan siino lacag $100 aan siino si ay maaragtay ramadaanka ay uga faa'iidaystaan.
Shirkadda Hormuud Foundation ayaa marka la gaaro bisha Ramadaan waxa ay kordhisaa sadaqada ay gaarsiinayso dadka danyarta, iyadoona horay lacago afurina u guddoonsiisay curyaamiin 500 oo qof gaarayay iyo maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe, kuwaasoo ay afurin u sameeyeen. Qanax Maabtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Garoonkan casriga ah ee loogu magacdaray Nugaal Sports Center ayaa laga furay magaalada Laascaanood, gaar ahaan xaafadda Koonfureed. Waxaana munaasabad kooban oo ka dhacday garoonkaasi kasoo qayb galay istuwaha isboortiga gobolka Sool, Jaamac Khaliif Axmed, iyo qeybaha kala duwan ee dhalinta kubadda cagta ciyaarta, mulkiilayaasha garoonka maanta la furay iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana ugu horreyntii kubadda ku laaday goolka, xadhigana ka jaray istuwaha isboortiga gobolka Sool. Waxaana dhammaantood dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan garoonkaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad, maalin Rabadaana koowa, waxaanu furaynaa, waanu daah furaynaa Garoonka saddexaad ee gobolka ku soo kordhay ee loogu magacdaray Nugaal Sports Center oo ay agaasimeen niman dhallinyaraa. Waxaan leeyahay garoonkani waa garoon garoomadii hore ka ballaaran, ka weyn, laakiin xagga muuqaalka hoose de waa isaga mid, laakiin waxa weeyaan ballaca iyo dherarka labada garoone hore waa kaga weyn.
Garoonkan quruxda badan aynu galabta aynu joogno, Rabadaan kow tahay, waxa weeyaan waa garoon aad biliciisu u fiican tahay, waa garoon runtii laga soo shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada is abaabushay ee lacagtooda gelisay si ay dhallinyarada ugu madadaalato xilliyada ay fasaxa yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo garoon dhallinyaradu ay ku fuliso waxyaalo nidaama oo loo baahan yahay.
Anugu waxaan ku hadlayaa afka mulkiilayaasha garoonkan Nugaal Stadium, Nugaal Sports Center. Ilaahay baa mahadle, in badan baanu la soo rafananay. Maanta waxaanu joognaa xafladdii furitaanka ee gebagabada. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa dhalinyarta iyo dadkii nagala qayb qaatay garoonkan muddada dheer aanu wadnay. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta dee wuu noo dhammaaday, xafladdii furitaankaanu joognaa.
Awalan, marka hore garoonka annagu dhallinyaradii garoonka dadkii sheerka ku lahaa ayaan ka mid ahay. Garoonka waxaan u furnay horta waa marka koowaade waa dhallinyarada gobolka. Waxa weeye inay kaga faa'iidaystaan kubaddooda, magacooda, maamuuskooda. Annagu hawl un baanu korarsannay. Hawshaas waxa weeye intaas markay wada ciyaarayaan iyo markay isu imanayaan mar walba mas'uuliyaddana laga rabaa. Mas'uuliyadda annagu waxaan la kaashanaa Ilaahay subxaana wa tacaala na saaran. Garoonka yaga waxaanu aad iyo aad iyo aad waxaan iskugu taxallujinayaa akhlaaqda. Waxaana aad u codsanayaa 100% dhallinyarada inay akhlaaqda ilaaliso. Bil barakaysan baa lagu jiraa, bishaa barakaysan iyadoo lagu jiro mar kasta inay akhlaaqda ilaaliyaan. Annagu mar kasta waxaanu ku daahfurannahay oo mar kasta aanu aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waa idinka. Waxaanu intaasoo hawla iyo intaasoo qarasha iyo barnaamijka u gallay waa idinka, sidii horumarkiina iyo isboortisnimadiinna iyo tayadiinna aanu u midayn lahayn.
Kasoo qaybgalayaasha xalfadan quruxda badan ee maanta lagu daafurayo garoonkan aadka iyo aadka iyo cajabgeliya quruxda badan, waan u hambalyeynayaa saaxiibadeeda furay ee dhallinyarada weliba ku dhiiraday iyagu inay garoonkan quruxda badan ay maanta inoo hirgeliyaan. Way ku dhiiradeen iyadoo magaalada garoomo hore ka jireen bay ka fureen. Waan ugu hambalyeynayaa. Waxay dirayaan dhallinyaradani fariin, waxay fariin u dirayaan bulsho weynta gobollada kale Soomaaliyeed ku nool. Waxay dirayaan fariin ah inay Laasacaanood qaadi karto saddex, afar garoon, shan garoon iyo ka badan, in ay qaadi karto inta garoon ay Manchester United qaadi karayso iyo in ka badanba, in Laasacaanood ay ku horumartay, ay gaadhay waddadii xorriyadda ganacsiga. In badan baad maqli jirteen oday baa meel heblaayo furay, oday baa meel heblaayo furay, oday baa meel heblaayo furay, laakiin waxa la gaadhay wakhtigii dhallinyarada. Adiga iyo aniguba aynu ka shaqayno magaaladeenna, aynu joojinno tahriibta, aynu ku dhiiranno in aynu garoomo noocan oo kale iyo ganacsiyo kaloo kala duduwanba aynu furno.
Aad baan u soo dhaweynayaa garoonkan cusub ee maanta 1dii Rabadaan laga furay Laascaanood. Waxaan leeyahay hadalkii badankiisa waa la yidhi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa martidu way kala naxdaa, laakiin ganacsatadu ma kala naxdo. Nimankii hore garoomada u lahaa waxaan u sheegayaa inay ismagaalaynayeen, uusan waxba garoonkan u yeelayn garoomadii hore. Hal midna waan ka codsanayaa inay isku duubnaadaan oo community ay sameeyaan, haddii ay academy soo saarayaan iyo haddii ay ciyaartooy yaryar maalgelinayaan. Marka aad baan u soo dhaweynayaa dhammaantiin, mar labaad aad baan idin salaamaya.
Garoomadii hore iyo kanba waan soo dhaweynaa haddaan nahay bahda dhalinyarada isboortiga gobolka Sool. Garoonkana waa garoon ka duwan garoomadii kale, baaxadiisuna fiican tahay. Waxaan jeclaan lahaa in la soo dhaweeyo garoon kasta oo cusub oo danta gobolka ku jirto. Magaaladuna mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad iyo mid lixaadba waa magaalo qaadi karta. Waxaana leeyahay garoonka cusub hambalyo, kuwa hore kuwa soo socdana waanu sugaynaa, mid kasta oo soo kordhana waa mid gobolku u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Garoonkan ayaa noqonaya mid si aada u soo dhaweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waa garoonkii saddexaad oo tan lamida laga hirgeliyo magaalada Laascaanood, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa kor u qaadista dhalinta kubadda cagta ciyaarta.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Xisbiga Dimuquraadiga talada waddanka Maraykanka haya ayaa markii ugu horeysay taariikhdiisa waxa ay u doorteen haweeney inay u matasho doorashada madaxweynenimo ee bisha Nofembar ee soo socota sanadkan ka dhici doonta guud ahaan waddanka Maraykanka.
Hillary Clinton ayaa loo doortay inay noqoto haweeneyda xisbiga u matali doonta doorashada weyn ee soo socota, iyadoo markaasi la sheegay in taageero fara badan ay ka heshay gudaha wadankaasi, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga. Ninka sida weyn ay u tartamayeen, Bernie and Sanders, ayaa isagu weli sheegaya inaanay jiri doonin ogolaanshiyaha ay sheeganayso inay ka heshay dimuqraasiga iyo in kale. Hase haatee, wakaaladda wararka Associated Press ayaa waxa ay sheegaysaa inay ogaatay Hillary Clinton inay noqon doonto haweeneyda xisbiga u matali doonta doorashada soo socota ee Nofembar dhici doonta, waxaana ay noqon doontaa taariikhda waddanka Maraykanka markii ugu horreysay xisbiyada waaweyn waddankaasi ay haweeney usoo sharaxdaan xilka ugu sarreeya waddanka ee madaxweynenimada. Dowladda waddanka Ukraine ayaa sheegtay inay qabatay nin u dhashay waddanka Faransiiska, kaasoo lagu eedeynayo inuu qorsheynayay weeraro uu ka fuliyo gudaha waddanka France marka ay bilowdaan ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub bishan aynu ku jirno, gaar ahaan Jimcaha soo socota. Hay-adaha sirdoonka waddanka Ukraine ayaa sheegay in ninkan ay qabteen isaga iyo gaari uu watay gudaha waddanka Ukraine, waxaana la sheegay in gaarigiisa laga helay hub fara badan oo ay ku jiraan qoryaha darandooriga u dhaca iyo bambooyin. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay qolyaha xagjirada ah ee waddanka Faransiiska, qarabka midig kuwa loo yaqaano, kuwa oo dadka ajaanibka aadka u nacab. Waxaana ay iminka wadaan hay-adaha sirdoonka, iyagoo iskaashanaya wadamada Ukraine iyo France, sida ninkani uu ku heli karo hub intaa la eg iyo qaabka uu hubkaasi ku soo helay. Waxaana inta badan baqdin laga qabaa qolyaha noocaasa inay hub gacanta ku dhigaan iyaga iyo kuwa muslimiinta ee argagixisada ah. Hay-adaha ammaanka waddanka Ukraine ayaa sheegay inay iminka ninkaa hayaan oo ay ku wadaan baaritaan, isagoo markiisi horena ka yimid waddanka Faransiiska, sheegayna inuu u yimid waddanka Ukraine arrimo mutadawacnimo markii uu socday dagaalkii Ukraine iyo Ruushka. Ugu yaraan saddex qof ayaa dhimatay, 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen markii ay isku dhaceen laba tareen waddanka Belgium. Waxaana la sheegayaa tareenadan in ay kala ahaayeen mid waday dad rakaaba iyo mid kale oo waday xamuul. 3dii aroornimo ayaa la sheegayaa labada tareen inay isku dhaceen. Hay-adda tareenada waddanka Belgium ayaa sheegtay musiibadani inay tahay tii ugu xumayd muddo waddanka ka dhacda, waxaana iminka socda baaritaano ku saabsan sababaha keenay in tareenada ay isku dhacaan. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay inay maqleen xoogga uu lahaa isku dhicidda ama quwadda labada tareen marka ay isku dhaceen dhawaaqa ka baxay, waxaana ay sheegeen dadkaasi inay u qaateen in halkaa ay wax ka dhaceen. Kadibna waxaa goobtii isugu yimid hay-adaha gurmadka oo u gurmanaya dadka, waxaana lagu guulaystay in dadka dhaawaca markiiba la gaarsiiyo cisbitaalada. Dowladda Belgium ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu horumarsan dhinaca tareenada, waxaana ay sheegayaan iminka in la wado baaritaan xoog leh oo ku saabsan sababta keentay tareenada inay isirdiyaan. Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Turkiga ayaa wada baaritaan ku saabsan ciddii ka mas-uul ahayd qarax lala eegtay mid ka mid a basaska ay isticmaalaan ciidamada booliiska magaalada Istanbul. Booliiska magaalada Istanbul ayaa sheegay in qarax dhulka la dhigay uu dulmaray bas ay wateen booliiska, iyadoo la sheegay qaar ka mid a askartii booliiska ee la socotay baskaasi inay ku dhaawacmeen. Goobta qaraxa uu ka dhacay oo booliiska lagu weeraray ayaa la sheegay inay ku agdhowdahay meel lagu nasto oo jirdiimaha iyo meel basaska laga raaco. Muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka Turkiga waxaa ka dhacayay qaraxyo ay sameynayaan, sida la sheegay, kooxo argagixiso ah, iyadoo si weyn Turkiga ay ugu eedeeyaan qaraxyada noocan oo kale ah kooxda Kurdishka ee la yidhaahdo PKK. Warkii daawadayaal oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaara oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.